Dee dowlad baa ay qabatay.
Anigu waa sida aad u sheegtay, dagaalka waan ku jiray, si kastaba aan ku imi. Haddana waxaan ahay oday maxbuus oo la hayo. Wax dhiba oo aan hadda tirsanayo soo faarna ma jirto.
Markii ciidamadu ku soo qabtay, wax dhib iyo hagardaamaha lagu geystay maad garanaysaa?
May, wax dhiba oo cid ii geysatay, niman dhallinyaraaba ay qabtay, nimankaa dhallinyarada ay qabteena runtii dee garaafana iguma taalo, si fiican bay ila dhaqmeen.
Cabdulqaadir Cali Caliya.
Ciidankeebaad ka tirsanayd?
Ciidanka BS.
BS ayaad ka tirsanayd?
Axmed Jaac Aadan.
Yaad ka tirsanayd ciidankee?
Waxaan ka tirsanaa ciidanka qaranka ka tirsanaa jiray. Dhalinyara baan ahaa, waa lay khalday. Haddii lay khalday, jamaahiirta iyo dadka beelada dhexdeesaan dhex galay. Ciidanka qaranka soo qabtay. Waxaan ogaaday oo ii caddaatay inaan ciidankayga markaan ka tegey aan meel kaga dhacay, waayo sababta ay tahay ciidankayga soo qabtay xariiq layma gaadhsiin, waa lay keenay.
Axmed Maxamed Jaamac.
Ciidankeebaad ka tirsanayd?
Waxaan ka tirsanaa ciidanka BS.
Haye, markii lagu soo qabtay sidee lagula dhaqmay?
Markii laysoo qabtay si wanaagsan baa layla dhaqmay. Dhaawac baan ahaa, waa laysoo qaaday, anoo dhaawaca laysoo qaaday. Dee dowlad baa ay qabatay, ciidan baan ay qabtay, anoo dhaawaca laysoo qaaday. Rag badan baan dhaamaa sidaan filaayo.
Aad iyo aad u mahadsan.